Baashe Xaaji Xasan, in maanta marka uu qof aqoon leh oo dalkan taariikh ku leh uu yidhaahdo war waxaasi ma wanaagsano oo keliya, in sabaa-inta ay leeyihiin inta ay soo diraan la laalaabiyo, weliba loo diido in lala kulmo oo raashin loo geeyo, oo intaasoo qof oo karaamo leh oo ummadda karaamo ku leh inay soo salaamaan, subxaana Allah, oo waxa uu doonayay u baahan yahay, isagoo la leeyahay weliba xanuunada qaarkood buu leeyahay oo dawooyin baa la doonaya in loo geeyo. Lan yuqbala minhu, adeer wax la aqbali karaya maaha. Waa u sheegaynaa kuwa meesha fadhfadhiya ee mid waliba 10 Land Cruiser gurigiisa dhigtay, carruurtoodu Maraykan iyo Malaysia iyo dalalka aada og tahay ee qaarkood jaamacadahoodu sanadkii $60,000 ay yihiin sanadkii oo keliya ay u joogaan, iyadoo inta soo oodatay maanta Somaliland gudaheeda, xataa maanta taariikhda ta aynu ku hayno ay dhacday maalin dhaweyto sidii bariga ka dhacday in la arko neef gaajoonaya oo ilmo caruur oo 3 bilood jiray halkiisa qaybo jidhkiisa ka mida ku cunay. Dadka noloshoodu caynkaa tahay in maanta la yidhaahdo waxa weeye qof baa yidhi waxbaa inaga qaldan lagu xidho, lan yuqbala minhu, wax la aqbali karaya maaha. Walaysat, adeer kumana jirto wixii aynu ku heshiin. Warkadda ayaanu leyna waa lagu duminaya sidaas.